Ciidamo aad u tiro badan ayaa gaadhay taliska bari ee ciidamada Somaliland ku leeyihiin degmada Oog ee gobolka Saraar. Ciidamadani ayaa ka tegay dugsiga tababarada ciidamada Somaliland ee Sheekh. Ciidamadani markay soo gaadheen taliska Oog, waxaa halkaasi kula hadlay, hadalla dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caati iyo Fariid, cadaaladda iyo garsoorka Saleemaan Warsame Guuleed, iyo arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaynu ku kulannay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Dararweyne. Waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, daayar baa tihiin, xooggiinu wuu dhan yahay inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaar garowdaan baa laidiga doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena, maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya. Ma garateen, soo maaha?
Dhammaan dadka oo dhan way ku diirsadeen kuwa Ilaahay guul keena mar walba idinka yeelo. Waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay, halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola waxa weeyaan wanaaguma la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee furanta taagani. Waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seylac jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga naftigiisu suu nabadgelyo ugu socdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, aniguna kuwa idin garab taagan, idin hor socda ayaan nahay dhammaantayo.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waana idin garab taagannahay. Hadduu taliyuhu yiri waa idin hor soconnaa, annaguna waa idin garab soconnaa, soo maaha? Dhammaan dadka deegaanka, shicibka ka Saylac jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, shicibkuna hareertu ayuu marayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Hadalka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey. Marka ugu horreysa, ciidankiinan iminka xeryihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga, waxaan idinku hambalyeynaynaa oo idinku soo dhoweynaynaa taliskii ciidanka ee Oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira. Hadda ciidamadii qaranka ee aaggan joogay in doonaba hadda iminka meelahan inala joogtaan. Ciidankeennu halkaasuu ka soo bilaabmay, idinkuna halkaa guushalebaa ugu timaadeen. Ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabiga iyo dadka joogaa ay inoo sheegeen oo innaguna aynu ka war haynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh, oo taxamulka waxaa leedahay waa adkaysiga. Adkaysigu maaha dagaalka qura, adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh. Rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay noqda ayaa laydinka rabaa, soo maaha? Macallimiintiinina soo intaa idinma soo sheegin, taliyihiina soo iminka intaa uma sheegin. Intaasubaa dadka kalena ciidanka qaranka la wada dagaalamaya ay ku wada barbar socdaan. Maanta magaalo waliba intaa ciidamada qarankay u soo adeegaysaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.